Ah oo dowladda hoose ay leedahay oo fiiriya oo kontaroola dadku inay kaararkii basaska lagu raacayay ay haystaan. Asaga laba gabdhood baa soo kordhay baa la yiri oo dowladda hoosa. Tigidkii baa la weydiiyey, muusan haysan. Markaas wuxuu furay boorso oo yar oo uu dhabarka ku situu furay. Boorsadii markuu furay, boorsadii gudaheedii waxaa la yidhi documenti inuu kala soo baxayaa loo malaynayay oo uu tusahayo, barke caadiyan waxaa la sameeyaa documenti qofku markuusan markaas lacag haysan waa la ganaaxa. Ganaaxa marka inta documentiga laga qaato oo ciwaanka gurigiisa iyo meeshuu degan yahay lagu soo qoro yaa guriga loogu soo dira. Marka boorsada invesh waxaa la yidhi waxa ugu jiray midiyo iyo qaadooyin oo bac ku jira yaa boorsada ku jiray. Midiyihii qaadooyinka meesha ku jiray buu hal midi intuu kala soo baxay yuu labadii gabdhood midna qoorta uga dhuftay, midna dhabarka oo garabka korkiisa yuu uga dhuftay. Marka gabadhii garabka miduu uga dhuftay baa aad mididii hoos ugu gashaa la yiri. Markaas wuu soo degay, wuu orday, wuxuu isku dayay baabuur kaleoo meesha marayay inuu dhex galo oo gudaha u galo. Baabuurkiina waa u suurtageli weyday. Wuu orday, waa cararay, meel huteelahoo dhow agtiisa isagoo maraya meesha u dhoweyd, dadkii oo dhanna uu qaylinayo, buuqayo, oo meesha waa meel bad ahoo xeeb ahoo waana weekendigiioo sabti weeyo, dad badan oo doonayay dalxiis meesha u tegay ay joogeen. Wuu orday, naag qof dumar ahoo cunug yar oo 5 jira wadata yuu ka hortegay. Qofkii dumarka ahaydna mididii buu ku dhuftay, cunugiina mididu wuxuu uga dhuftay qoorta. Marka cunugiibaa dhacay, cunugiibaa aad iyo aad u dhiig baxay. Waa loo gurmaday cunugii, waa loo yimid, dhaqatar baa loola cararay. Asagii marka intuu gadaal maraybu wuxuu galay meel oo meelahan doorada lagu kaydiyo oo doorada lagu xareeyo meel ah gudaheeduu galay. Meeshaas gudaheeda isagoo ku jira yaa askartii maaragtay markaas loo yeeray iyo buuqii askartii soo qabatay. Waa la qabtay marka ninkii, cunugiina isbitaal baa loola cararay oo isbitaal baa la geeyey.
Waan gartay. Kadib ciidamada booliiska waxa ay sameeyeen?
Ciidamada booliiska waxay sameeyeen, horta ninkii waa lasoo qabtay, waxaa loo maxkamadda markaas loo yeeray. Markii qofka lasoo qabto la xirayo, boolisku qabto, maxkamadda la geeyaa, xeer ilaaliyaha saxiixa in qofka la xiri karo uu xabsiga la geeyo. Xabsiga asagii loo diray. Wiilkii yaraana waa lala orday, wiilka aad u dhiigbaxayay. Xalay hameenbarkii markay ahayd baa wiilkii yaraa oo 5 jirka ahaa la qalay. Asagana waxaa la yiri waa lagu guulaystay oo dhiigiyo wixii waa la joojiyey. Marka hadda naftiisu khatar kuma jirtaa layihi. Marka afar qof weeye, saddex dumara iyo cunugan yarka ah oo 5 jirka ah yuu dhibaateeyey ninkan Soomaaliga. Ninka Soomaaliga marka booliska iyo war bay soo saareen oo ay leeyihiin waa nin oo ay ka sheekaynayaan taariikh nololeedkiisa Yurub intuu joogo.
Maxay ku tilmaameen ciidamada booliisku ninka Soomaaliga ay dhibtaan geystay?
Ninkan waxay ku tilmaameen inuu nin 26 jira yahay, nin wadankan EU-ga Talyaaniga mar dhow buu yimid. EU-ga markii hore wadamadan reer Yurubka 2015kii buu yimid baa la yiri. Afar wadan yuu hadda ka hor wuxuu warsaday magangelyo oo siyaasadeed oo ay ka mid tahay Holland, Denmarki, Germany iyo Svezia yuu warsaday. Afartuba waa soo diidmay soo siiyeen. Hadda Talyaanigu kusoo noqday, bilo yar buu Talyaaniga joogaa, meel ku xaraysan yahay. Wuxuu warsadoo Talyaaniga marka hadda warsaday in magangelyo oo sharciga la siiyo oo jentarkaasuna ku jiray. Waxay kaloo ku dareen inuusan hadda waxay ka arkaan siday u arkaan uusan ahayn nin xiriir la leh ururadan argagixisada ah oo kuwan muslimka ah oo Bataclan iyo kuwaanayto oo argagaxa sameeya inuusan ka mid ahayn bay hadda ay u malaynayaan. Uu nin iska dhibaataysan oo sharci doona yahay, laakiin war kaloo ay soo saareenna waxay yidhahdeen waxay u malaynayaan inuu yahay dadkan isticmaala waxyaabaha maandooriyayaasha.
Xildhibaanada waqooyi bari dalka Kenya ayaa ku tilmaamay arrimo siyaasadeed xariga Brofesor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamad. Maslax Abukar Xaaji ayaa warka faahfaahintiisa Nairobi nooga soo diray.
Xildhibaanada laga soo doortay waqooyi bari Kenya oo intooda badan shir jaraa'id maanta qabtay ayaa waxa ay si kulul uga hadleen maqnaanshiyaha Brofesor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed oo ka soo jeeda gobolka waqooyi bari Kenya, aadna u falanqeynayay arrimaha gobolka, islamarkaana 8-dii bishan kooxa hubaysan ay ka afduubteen bartamaha magaalada Nairobi.
Xildhibaanada ayaa wax laga xumaada ku tilmaamay in dowladda Kenya weli aysan soo bandhigin macluumaad ku saabsan raq iyo ruux halka uu ku dambeeyo brofesoorka, taasi oo ay tilmaameen inay tahay mid la siyaasadeynayo. Waxay ugu baaqeen wasiirka amniga dalka Kenya iyo dadka la shaqeeya in ay xafiiska isaga tagaan ama ay keenaan warbixin dhammaystiran, maadaama iyagu amniga ay ka mas-uul yihiin. Haddii xaaladda ay sidaa noqotona, mooshin ka dhana wasiirka ay geyn doonaan baarlamaanka. Cadaalad darri aada u weyn ayay waxa ay ku tilmaameen in qof layska haysto muddo ka badan 24 saac isagoo aan lasoo saarin maxkamad haddii wax dembi ah lagu tuhumayo. Laakiin brofesoorka uu ahaa shakhsi saameyn ku leh bulshada dhexdeeda, islamarkaana sababta loo afduubtay ilaa iyo iminka aysan dowladda xitaa soo bandhigin, taasi oo ay ku tilmaameen in howlihii dowladda loo xilsaaray ee ammaanka ay ka gaabisay. Shalay waaxda dembi baarista dalkani Kenya ee DCI da ayaa waxa ay ku dhawaaqday in kiiskan ay u gudagelayso sida ugu dhaqsiyaha badan, baaritaanadaasna wixii ka soo baxaa ay bulshada la wadaagi doonto. Laakiin weli kiiskan kama uusan hadlin wasiirka amniga dalkani Kenya oo looga fadhiyo in macluumaad dheeraad ah uu bulshada u soo bandhigo. Maslax Abukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Mahadsaned Maslax. Markana Kismaayo. Waxaa dib u soo curtay dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo wadadagaa duleedka magaalada Kismaayo, kaasoo marar badan soo noqnoqday. Dagaalkan ayaa sababta uu haatan usoo laabtay lagu sheegay kadib markii mid ka mid ah beelahaas Al-Shabaab ay ku amreen in magaalada Kismaayo aysan geen karin caanaha la soo geliyo gudaha magaalada. Intaa kadibna duleedka Kismaayo ayaa beesha amarkaas lagu soo rogay ay xirteen, waxaana amarka Shabaab ay ku eedeeyeen inay ka dambeeyeen beesha kale ee dagaalka kula jirta. Intaa kadibna waxa ay gubeen gaari caano oo waday. Labada maleeshiya ayaa waxaa kala dhex galay ciidamada Jubbaland, iyagoona goobta ka dhaawacmeen laba ka mid ah maleeshiyaadka dagaalamay. Ehelada dadka maleeshiyaadka la dhaawacay ayaa sameeyey dibadbax ballaaran oo ay arrintaasi ay uga soo horjeedaan, waxaana weli taagan xiisad dagaal, maadaama ciidamada ammaanka ee Jubbaland ee dagaalkan dhex galay ay rasaas ku fureen dadka shacabka ee banaanbaxa dhigayey. Dhegeystayaal, wixii wararka kusoo kordha wararkeena iyo barnaamijyadan dambe ayaad ku maqli doontaan hadduu Eebe yiraahdo. Ciidamada ammaanka dalka Liibiya ayaa xiray muqala Soomaali ah oo lagu eedeeyey in muhaajiriin badan uu ku laayay gudaha dalka Liibiya. Cabdiraxmaan Axmed Gacalha inuu faahfaahiyo warkan.
Ciidamada ammaanka Liibiya ayaa xiray nin Soomaali ah oo caan ku noqday inuu ka ganacsado dadka, kaasoo la yidhaahdo Xasan Qidi, isagoo lagu soo eedeeyey inuu hormuud yahay burcad abaabulan, kuwaasi oo ka shaqaynayay socdaalka sharci darrada iyo tahriibinta dadka. Dacwadoogaha guud ee Liibiya ayaa ku eedeeyey Qidi inuu si bareera u laayay daraasiin muhaajiriin ah. Wuxuu ka ganacsaday xubnaha bini'aadamka, isagoo tiro haweenah faraxumeeyey, kuwa oo ahaa soogalooti. Waxaa sidoo kale lagu soo eedeeyey inuu si qasab ah dadka muhaajiriinta u qabirayay, isagoo si foolxum ula dhaqmayay si uu qoyskooda ugu qasbo inay bixiyaan madax furasho sii deentooda ah. Xeer ilaaliyaha guud ee Liibiya, Al-Sidiiq Al Suur, ayaa sheegay in Liibiya ay kaalmo u fidin doonto haweenka la afduubtay, iyadoo dhegaysan doonto marakaca dhibanayaasha. Ninkan ay xireen ciidamada ammaanka dalka Liibiya ayaa lagu sheegay maalmaha soo socda in lasoo taagi doono maxkamad si looga gud. Ninkan ay xireen ciidamada ammaanka dalka Liibiya ayaa lagu sheegay maalmaha soo socdo in lasoo taagi doono maxkamad si looga gudbo, bay yidhaahdeen, falalka uu geystay, sida lagu sheegay warbixin ka soo baxday laamaha ammaanka dalka Liibiya. Ayaa marin u ah tahriibayaal badan oo nolol ka raadiya waddamada Yurub, kuwa oo mara dhibaatooyin fara badan, sida ay sheegayaan dadka.